Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Berbera ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhul ay sheegeen in laga qaaday, dhulkaasoo ay sheegeen in maxkamadda gobolka Saaxil iyo maamulka kala duwan ee degmada Berberaba ay waxba ka qaban waayeen. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta oo ay arrintani khusayso.
Dhulkan naga dambeeya waa dhulkii ilmo Sheekh Cismaan Nuur weeyaan. Axmed Yaasiin Cali Sheekh Cismaan Nuur ayaa iska leh. Faylka aan hayaa waa 86-kii bursadaa siiyey. Sidaa laajigeed maanta waxaa isu bahaystay raggii dhaqaalaha Berbere, odayaasha u ahaa dhaqaalaha lahaa iyo maayarka magaalada Berbere ayaa isu bahaystay inay dulmaan oo dhulkooda qaataan. Sidaa laajigeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu gaadhsiinaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne adaa yidhi sharcigaa dadka ka sarraynaya, madaxweyne adaa yidhi cadaaladba ayaa maanta lagaa sugayaa. Madaxweyne, in la isdulmo oo dadka masaakiinta iyo muxtarimka iyo ehlukaramka la boobo oo dhulkooda la qaato oo dhulkooda la kala iibsado, arrintaasi waa arrin aan cidina aqbalaynin. Waa in ciddii xaqu leh mulkiyad haysata ee waxa weeye dhulkan mulkigiisa iska leh waa in loo xukumaa. Maxkamaddu waa inay shaqeeyaan. 40 sannadood buu lahaa Yaasiin Cali Sheekh Cismaan Nuur. Waa reer Sheekh Cismaan Nuur, waa dad muxtarim iyo karaamo inaga mudan. Brosiisarkii annagoo raacayna sharciga waxaanu maxkamadda gobolka Saaxil u qorray in dhulkaasi oo aanu mulkigiisa haysanno naloo xayiro, laakiin waxaa ka cudur daartay guddoomiyihii maxkamadda, waa ka cudur daartay inuu dhulka xayiraad saaro. Wuxuu yidhi waxa uu maayirka magaalada Berbera aanu annaga noo soo gudubin ma xayiro. Sidaa laajigeed maayarkii waa marray, badha saabka gobolka Saaxil waa marray. Waxaasoo dhani waxay ka cudur daarteen inay dhulkaasi xayiraan mulkigiisa aanu haysanno ee muddada xayiraa, iyadoo aan xaqsoor iyo cadaalad iyo midnaba aanay imanin ayaa waxaa dhacday in dhulkii lagu bilaabay dhismay.
Dawladdiina way isku raacday in laga qaado meesha. Dawladdii hoose ayaanu tustay sharcigii. Wuxuu yidhi sharcigiinnu sharci maaha, taayadaana horraysay. Hore markii la isugu yimaadeen wuxuu yidhi sharci ma haysto Muuse Dalab, sharci ma haysto buu yidhi. Iminkaa loo sameeyey. Dee arrinkaa waxa laga qabto waannu diidnay in dagaal iyo wax lagu galo. Waxaannu idin ogeysiinaynaa haddaannu cuqaashii nahay iyo salaadiintii in arrinkaa ay wax ka qabataan. Dawladdii waa aragnaa Berbere joogtay, haddaa idinkuna naga madax adeegtaan.
Waxaannu leenahay dee dulmigaas waa arkaysaan, dawladdu waxaa ka qabataa haddii kale.
Wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, waxaannu u sheegaynaa arrintaa maanta aragtaan waxa weeye haddaan arrintaa wax laga qaban.
Halkan waxaa ka socda sees nin aanu dhulaanu lahayn iska seesanaya ayaa ka socda oo loo dhisaayo maamulkii madaxdii lacag la siiyey oo dadkii masaakiinta ahaa taayirka la marinayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalkaagan u soo diro cid kuu eegta dadkan, cid wax dhacaya cid kuu eegta arrimaha gudaha iyo wasiirrada ku shaqa leh ha soo gaadhaan.
Waa Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.